Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, waxaa jira saaxiibkeenii, walaalkeenii, bahda Durdur Media Group ayaa talebarkii YouTube-ka laga jabsaday. Annagana waxaan usoo istaagnay inaan YouTube-koodii aan badbaadino. Haddaan badbaadin karno, Ilaah ayaa wax badbaadinaya. Aqoonta yar inaan uga faa'iidaysano ayaan jecelnahay. Fadlan isku day inaad YouTube-kan muuqaalkan aad gaarsiiso bahda YouTube-ka YouTube ku leh Durdur Media Group, inaad gaarsiiso si ay uga faa'iidaystaan walaalaha dhibaatada loo geystay. Ilaah ayaa ka saari karo, annaga ayaa isku dayeyno inaan noqono dadkii u fadli ahaa inay ka saaraan, insha Allah. Casharka ayaan sii gudagelinaa. Let's go, ila daawada. Horta waxaan maaragtay murugada iyo tiiraanyada iyo xanuunka la qaybsanayaa saaxiibkeygii Xasan Toob oo YouTube-kiisa la jabsaday oo islamarkaana qadka laga saaray. Marka maanta waxaan halkan aan ku ogaanaynaa yaa jabsan kara YouTube-ka Xasan Toob. Qofka ugu macquulsan ee jabsan kara Xasan Toob YouTube-kiisa waa kuma? Keebaa noqon kara? Haddii la jabsaday, sidee ayaa lagu soo celin karaa Xasan Toob YouTube-kiisa Durdur Media Group? Sidee ayaa lagu soo celin karaa ayay noqonaysaa su-aasha labaad. Halkaas ayaan ka ama qaadaynaa. Waxaad naga daawanaysaan Shaaciye Show Media YouTube-ka ah, iyo weliba sidoo kale waxaad naga daawan kartaan Shaaciye Show Media Facebook pageka aan ku leenahay, Facebook pageka aan ku leenahay. Maanta oo dhan waxaa suuqa wareegayay in Facebookgii Durdur Media oo shaqo badan qabtay, dhalinyaro badan soo saaray oo hadda YouTubers ah la jabsaday. Yaa marka horta jabsan kara? Xalka oo Xasan Toob u baahan yahay waan u imaan doonaa, laakiin yaa jabsaday weeyaan, yaa jabsan kara? Ani kuma lihi hebel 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 baa jabsaday, kuma dhahayo, laakiin yaa jabsan kara weeyaan su-aasha ugu horeysa halkaa taal. Waxaa maaragtay ugu horeeya qalinka Cabdisalaan dabadabo muxuu uga haystaa ayaan isdhihin. Qalinka waxaan dabadabo uga haystaa qeybtan qalin le ma ahan, qeybtan ayaa screen touch ah. Waa kana, screen touch waaye. Soomaalida waxbay iska sheeg sheegtaa, moogtahay majeeda. Qeybtan ayaa screen touch hadaad waay aan rabo inaan u isticmaalo qalinka. Marka qalin le maaha, marna waxbaan ku qortaa, marna maaragtay waa kana, screen touch waaye. Marka lacala haddii aa isweydiin laheedeen su-aashaas, jawaabteedii horumarin ayaa idin siiyey. Okay, yaa jabsan kara marka aa isleedahay? Haddii aad fikri haysid oo cidda jabsan kara YouTube adiga aad leedahay ama YouTube-ka Durdur Media Group ee Xasan Toob uu leeyahay, daqiiqad ayaan ku aamusayaa, si deg dega jawaabtaada usoo qorbal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, anna jawaabteydii waa tanaa. Facebook, YouTube, Instagram, Snapchat yaa kaa jabsan kara horta? Qofka ugu horeeya, number one-ka ah, yaa weeyaan oo kaa jabsan kara? Number one waxaa noqon kara oo keliya oo islamarkaana kaa jabsan kara dadka adiga kugu dhow, saaxiibadaadii, dadka adiga kugu hareereysan oo kula shaqeeya ayaa number one jabsan kara. Marka hadda Xasan Toob yaa ka jabsadaan isleenahay? Waxaan ognahay Xasan Toob in dhalinyaro badan ay la shaqeeyaan oo maaragtay lasoo shaqeeyeen, kuwana hadda ay la shaqeeyaan. Marka Xasan Toob number one waxaa laga yaabaa in qof walbo isaga la shaqeynayay uu siinayay Gmailka iyo passwordka lagu galo YouTube-kiisa iyo Gmailkiisaba.
Hadduu isticmaalaya Gmail, hadduu isticmaalaya email, hadduu isticmaalaya Yahoo, is up to, laakiin iCloud to. Laakiin waxaa ugu horeeya oo number one laga fikiri karaa qofka jabsanayo inuu yahay qof isaga siiyey passwordka, waayo siday anigii la tahay, mar walbo ay dad la shaqeeyaan, dhalinyaro ay la shaqeeyaan, waxaa laga yaabaa inuu aaminay Xasan Toob, inuu aaminaa laga yaabaa, uu Gmailkii siiyey, uu siiyo, maxaa lahaa, passwordkiina uu siiyo. Then isla ciddaas ayaa jabsan karta. Marka tusaale ahaan, laba wiil ayaa u dambeysay ee Xasan Toob uu sheegay in uu maaragtay inay shaqada ka tageen ayagii, laakiin ilaa hadda may hadlin. Laakiin si official ah waxaa u caddeeyey Xasan Toob. Xasan Toob markuu caddeeyey kadib, hal maalin miya, 2 maalin miya ayaa kasoo wareegatay, isla habeenkii ma ahayd, haddaan qaldana waad sixi doontaan, YouTube-kii Xasan Toob qadka ayuu ka baxay. It means labadaas midkood ama labadoodiba oo wada jir ah ayaa YouTube-kaas furahooda hayay oo passwordka hayay oo Gmailka hayay, then qadka ayay ka saareen. Xaqiiqiyan, mar haddii Gmailkaagii iyo passwordkiisa la helo, YouTube-kaagii number one hide ayaa la dhihi karaa, waa la hide gareyn karaa, bulshadoo dhan ma arkayaan. Haddii maaragtay qofka cadowtinimo rasmi ah uu ku qabo, dilayduba dhihi karaaba. Haddii ay kasii daran tahay, wuxuu sameyn karaa hack uu ku sameyn karaa accountkii, magaciisii, wixii kala wareegi karaa. Laakiin hadda markaa gashid YouTube-ka, aan galno YouTube-ka Durdur. Markaan YouTube-ka galno hadda oo aan ku qorno Durdur Media Group, waxaa lagu dhahayaa YouTube-kan qadka ayuu ka baxay, "No result found", wax resulta, natiija la helay ma jirto waayaan. Muxuu saa ku noqday? Marka kan lama hack gareynin. Haddii la hack gareyn lahaa, waxaa laga bedeli lahaa magaca, waxaa laga bedeli lahaa passwordka, YouTube-kiina wuu shaqeyn lahaa. Marka YouTube-ka xitaa magaca haddii laga bedelo, magaca inuu la qabsado YouTube-ka oo linkiga ama URL-ka wax loo yaqaano inuu la qabsado waxay ku qaadanaysaa 3 bilood, 6 bilood ayay ku qaadanaysaa. Marka mar walba wuxuu xasuusanaanayaa magacii hore. Marka mar alla markaad ku qorto YouTube-kaas Durdur Media ku qorto, waa haddii la jabsaday oo magac laga bedelay, waxaa soo bixi lahaa magacii rasmiga ahaa, muuqaaladii ayaa soo bixi lahaa, ilan wuxuu xasuusan yahay kuwii hore. Laakiin maadaama "no result" inoo soo qoraayo, waad arki kartaa Durdur haddaan dhaho, "no result found", wax la helay ma jirtuu kale oo natiijo ah. It means qadkaa laga saaray, either hide ayaa la dhahay oo bulshadiyaa laga qariyey, nor waxaa weeyaan isagii oo dhan ayaa la delete gareeyey. Marka intaas markii la sameeyey, yaa sameeyey karaa? Marka qof lambarkaagii lagu galo, passwordka lagu galo, Gmailka lagu galo yaqaano unbaa sameyn kara. Qof kale oo sameyn kara ma jirto, way adag tahay. Dad hackers ah way jiraan, laakiin waa inay expert softwareka ay ahaadaan, waa in aad ay u yaqaanaan qeybta IT-da iyo softwareka, waa inay expert ay ahaadaan. Marka dadka unbaa jibin kara, laakiin hack ma ahan, hadda lama hack gareynin completely. Okay, wax la hack gareeyey oo la dhacay ma ahan, lama baliliqaysanin, sababtoo ah haddii la hack gareeyey oo hack lagu sameeyey, qadka ayaa laga saaray, magacyada ayaa laga bedeli lahaa. Sidaan horey idin sheegayna, markaad Durdur Media search aa dhahdo, muuqaalada kusoo bixi lahaa. Muuqaaladii play markaa dhahdo, caadi play u dhahayaan, laakiin maxay wataa? Magac kale. Magacii hore ee Durdur Media inuu soo baxo ayay mar walba tahay, ilaa iyo 6 bilood, 3 bilood ay ku qaadanayso dib usoo xasuusto. In la qabsado way adag tahay, mar walba wuxuu xasuusanaanayaa kii hore. Taa waa taas.
Marka markaan u imaano qeybtan kale, haddii la hack gareeyey ayaan isweydiinay, lama hack gareynin, sax? Sida inoo cad. Okay, tallaabada xigta ee Durdur Media iyo Xasan Toob ay qaadi karaan maxay tahay? Haddii marka waxay tahay wax la yiraahdo, haddii aadan sign gareyn karin oo aadan geli karin accountkaagii Gmailka oo aad ku leedahay Google accountka aad ku leedahay, ilaan Gmailka YouTube-ka waxay hoos tagaan Google ay hoos tagaan, Google ayaa laga xukmaa. Marka accountka Google-ka aad ku leedahay ee Gmailka iyo YouTube-kaba ay ku shaqeeyaan hadduusan shaqeynaynin, maxaad u baahan tahay? Number one, waxaad u baahan tahay inaad tallaabooyinkan aada raacdo. Tallaabooyinka markaad raacaysid, waxaa lagu weydiin doonaa su-aalo ku saabsan Gmailkaagii, aan idhaahdee YouTube-kaagii. Waxay noqon karaan muuqaaladii ugu dambeeyay aad soo gelisay, waxay noqon karaan kaamirada muuqaalka noocii aad ku duubtay, waxay noqon karaan xilliga aad duubeysay meeshaad joogtay, waxay noqon karaan adiga wax badan, su-aalooyin badan ayaa ku jiro, nooc walbay noqon karaan. Marka su-aalahaas inaad ka jawaabta ayaa loo baahan si aad u fix garayso, aad u soo celiso accountkaagii oo aad dib aad u hanato, aad u cadayso inaad adigii tahay. Waa inaad su-aalahan horta aad ka jawaabto. Su-aalahan waxaad kaga jawaabaysaa marka sida adiga aad u aragto inay u saxsan yihiin. Xitaa haddii aadan garanaynin, waa inaad ka jawaabtaa weli oo aad isku daydaa 90% intaad maaragtay makasay aad dhihi laheyd, isku day, qiyaas xataa samee. Waa taas. Marka haddii su-aalihii number one-ka ahaa aad ka jawaabto, YouTube-kaagii uu kuu saxmo, maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon inaad accountkaagii passwordkiis reset aad ku samayso, aad bedesho, password kale aad isticmaasho, cid alla la ciddii kula haysatay oo dhanna aad halkaa kaga saarto, aad hagaajiso, protection badan aad u samayso. Waan u gudbi doonaa hadduu hagaagi waayo. Number one hadduu ku hagaagi waayo, waxaan u gudbaynaa number two, qaybtii kale. Marka haddii marka number one uu kuugu hagaagay oo su-aalihii aad ka jawaabtay oo YouTube-kii kuu furmay, rasmi uu kuu noqday, accountkaagii waxay ay soo laabteen, waxaad u baahan tahay inaad maaragtay Google-ka gashid oo aad maaragtay accountkaagii wax la yiraahdo two step verification wax la dhaho inaad samaysid weeyaan. Haddii two step verification aadan lahayn, easy ayaa u tahay in cid walba ay ku hack garayso. Haddii laakiin aad qaybtaadii adiga gaar ah aad samaysato, two verification aad samaysatid, two step verification, aniga haddaa isiisid xataa ma geli karo ilaa ima aan adiga isoo amarto oo aad ogolaasho isoo siiso, ma geli karo aniga. Marka haddii marka sidaas oo dhan sidee loo sameeya? Sida loo sameeyo haddii aad u baahataan, cashar kale ayaan ka sameyn doonaa, taa uma joogno. Marka aan idhaahno marka number one Xasan Toob iyo Durdur Media way ku guuldareysteen inay number one galaan. Waxay gelayaan, maxaa la lahay, qaybtan kale. Qaybtan kale waa inaad qaybtan kale marka aad waxaa la yiraahdaa recovery steps, dib u hanasho ayaa la yidhahdaa, stepka dib u hanashooyinka, tallaabooyinka dib a ugu hanan lahayd. Marka qaabkee ayaa dib ugu hanan kartaa? Marka waxaa waaye waxaa lagu weydiinayaa su-aalo badan, sida hadda aan sheegnay ayay la mid tahay. Marka su-aalahaasi sida ugu macquulka badan waa inaad ka jawaabtaa. Su-aalahaasi skip ha dhihin, macnaha skip ha ka boodin.
Ma garana inaad dhahdo, ha ka boodin. Isku day inaad su-aashaasi uga jawaabto sida ugu macquulka badan, sida aa is leedahay allailehe kan tan way saxsan tahay. Haddii xataa aadan qiraal u haynin, at least isku day inaad qiyaastid, qiyaas ahaan. Intaad waxaa wanaagsan intaad skip day leed oo ka boodi laheed, adoo qiyaasa ayaa maaragtay ka wanaagsan. Taa waa taas. Markaad samaynaysid oo aad hagaajintan processkan aa wax ku hagaajinaysa aa u baahan tahay, maxaa u baahan tahay? Marka waxaad u baahan tahay meel uu YouTube-ka iyo Google-ka uu kugu aqooni jiray, uu kugu yaqaano, aad ka soo geli jirtay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah markay timaado qeybta meesha, tusaalaan officekaagii haddaad ka soo geli jirtay, officekaagii waa inaad tagtaa oo aad ka hagaajisaa. Haddii always aad ku geli jirtay gurigaagii, waa inaad gurigaagii aad tagtaa, si deviceka iyo maxaa la yiraahdaa Google-ka iyo locationka ay isku soo xasuustaan. Saddexdoodii waa isa soo xasuusanayaan. Xaqiiq waay, war jira oo rasmi ah waxaan ku sheegay, maahan wax oo iska dhah maahan. Maxaa kaloo u baahan tahay marka? Deviceka, what kind of device aa isticmaalaysay? Haddii aad iPad aa isticmaalaysay ama tablet aa isticmaalaysay ama laptop aa isticmaalaysay ama computer aa isticmaalaysay ama aad isticmaalaysay telefon, isku day inaa telefonkii, iPadkii, tablekii, tabletkii aan idhaahde, tabletkii iyo weliba computerkii ama laptopkii aad isticmaali jirtay inaad isticmaasho ayaad u baahan tahay. Mid kale ha ka gelin. Locationkii maxaan dhahnay? Office haddaad kasoo geli jirtay, officekaaga kasoo gal. Haddii guriga aad kasoo geli jirtay, gurigaaga kasoo gal. Haddii aad kasoo geli jirteen Muqdisho, Muqdisho kasoo gala. Haddii Kismaayo laga soo xiri jiray, Kismaayaha laga soo xiro. Anow reer Durdur Media Muqdisho joogaan, Muqdisho xaafadda iyo weliba goobtii officeka idin ahayd ayaa number one idin ah. Targetkiina waa taas. Number two, waxaa target idin ah nooca deviceka isticmaalayseen. Ma tablet ayaa isticmaalayseen, ma iPod ayaa isticmaalayseen, ma laptop ayaa isticmaalayseen, ma computer ayaa isticmaalayseen? Kii aa isticmaalayseen oo aalaaba aad kusoo geli jirteen ayaad haddana kusoo galaysaan, sababtoo ah computerka iyo Google-ka iyo laptopkii iyo devicekii iyo maxaa la yirahdaa locationkii, goobtii way israadsanayaan, way isu soo xasuusanayaan. Sidaa darteed waxbaa markaa soo baxayo. Maxaa kaloo u baahan tahay marka? Waxaa kaloo u baahan tahay browserka aad kasoo geli jirtay. Haddii telefon aad kasoo geli jirtay, telefonkaagii uu ahaa iPhone uu ahaa, waa isla naqaana iPhone browserkiisa waa Safari. Safari inaad kasoo gasho weeyaan. Haddii maaragtay Windowska aad kasoo geli jirtay, waa inaad kasoo gashaa Google Chromeka, waa inaad kasoo gashaa. Ujeedkaygu waxaa waaye same browser kasoo gal. Firefox haddaad kasoo geli jirtay, Firefox kasoo gal. Haddaad Safari kasoo geli jirtay, Safari kasoo gal. Haddii Chrome, Google Chromeka aad kasoo geli jirtay, Google Chromeka kasoo gal. Haddii aad kasoo geli jirtay Internet Explorer, haddaad kasoo geli jirtay Internet Explorer kasoo gal. Marka intaa oo dhan micno weyn ayay sameynayaan, xasuustaada ku dar. Okay, intaas waa isla fahnaan filaya. Marka passwordka markay timaado inaad geliso, ilaan Gmailkii ciwaankiis waa taqaanaa. Passwordkii markay timaado inaad geliso, geli passwordka kuugu dambeeyey aada xasuusan tahay. Tusaale ahaan, Shaaciye Show 2222 ayaa ku geli jirtay, ama Durdur Media 1111 ayaa ku geli jirtay. Kaasaad xasuusan tahay inuu yahay midkii rasmiga oo aad mar walba kasoo geli jirtay. Midkaa geli si uu ogaado inaa adiga tahay. Haddii security question lagu weydiiyo, security questionka isku day inaad ka jawaabto. Okay, security questionada qaarkood iska ilaali, Upper iyo lower caseka, tusaale ahaan xarafka weyn iyo xarafka yar. Tusaale ahaan, marka security code aad samayn jirtay, waxaad ka dhigtay Xamar. Okay, xacdii lower case ka dhigtay, xarafta yar ayaa ka dhigtay. Haddana waxaad ku raadinaysaa upper case, xarafta weyn ayaad ku raadinaysaa, kuma suurtagelayso. Isku day, xasuusanaaw marna ku bil. Haddii aad garan weysid xataa, trick-ga aan sameeya waxay tahay, marka saas oo kale igu dhacdo, X-ta ama xa'da midda yariiskan ka dhigaa. Mar hadduu ii shaqayn waayo, midda weynta ayaan ka dhigaa. Lambar taasna maskaxda ku hay. Qaybta kale aada u baahan tahay waxay tahay, haddii marka xasuus aadan u lahayn, maxaa la yiraahdaa, su-aasha security questionka aada meesha aada gelisay, isku day inaad qiyaasto. Qiyaas ah is leedahay alle ilahee waatana tan baa ayadii ah aa is leedahay, waa inaad samaysaa. Okay, marka isku day su-aasha markaad aad ka jawaabaysid, haddii midan uu kaa aqbali waayo, mar kale xasuustaada hagelintaas xagga iska dhig, mid kale raadi, maskaxdaada ka baar, mid kale ka baar. Midda kale ee qishka kale aan ku siina, intaasoo qish ayaa idin siiyey, qishka kale idin siinayo wuxuu yahay, xasuusanaaw xilliga aad abuurtay ama aad aas aastay Gmailkaas iyo YouTube-kaas. Okay, sidee ku xasuusanaan karaa haddaa i tiraahdo? Waxaan ku dhihi karaa Durdur Media Group maalin ayaad YouTube u samaysay. Maalintaa u samaysay waa inaad xasuusanaataa. Sidee ku xasuusanaan kartaa? Waxaad ku xasuusanaan kartaa haddii YouTube-kaagii iyo Gmailkaagii hal maalin aad wada samaysay. That's the best way lagu helo. Waxaa waa Gmailkaadaad gelaysaa, waxaa ku qoran "Welcome to your new Gmail" aa ku qoran, "Welcome to new Gmail" aad baaraysaa, aa ku qoraysaa, then halkaasuu kuu geenaya. Haddii kale messagekii ugu horeeyey ee ku soo gaaray ayaad raadinaysaa. Okay, marka intaa aad samaysid oo fikradahan aad hesho, waxaan ka soo waranay cidda jabsan karta, waxaan ka soo waranay tallaabada koowaad oo la qaadi kara, waxaan ka soo waranay tallaabada labaad, tallaabada saddexaad, tallaabada afraad, ilaa iyo tallaabadii u dambeysay ee ahayd inaad maaragtay aada xasuusanaato Gmailkaaga xilliga la abuuray. Sidoo kale wuxuu ku weydiin karaa, aan kuugu dareeyanan ilaabine, wuxuu ku weydiin karaa Gmailka iyo Google-kaba birthdaygaagii, macnaha dhalashadaadii ayuu ku weydiin karaa. Okay, xilliga la abuuray, la aas-aasay Gmailkaas, iyo weliba wuxuu ku weydiin karaa birthdayga aad ku markaad sameynaysa aad ku samaysay. Important waa everyone YouTube haysta, ka walwal oo haddaba iska hagaaji, iska diyaarso, waxaagii nadiif ka dhigo. Waa fahanteen soomaa? Marka haddii sidaa aad ku hesho YouTube-kaagii, maxaa kula gudboon? Marka waxaa kula gudboon markaad sida aad ku hesho, number one, waxaa kula gudboon inaad passwordka bedesho, waa number one. Number two, waxaa kula gudboon in aad recovery account inaad samaysid. Tusaale ahaan, laba Gmail kale inaad samaysatid, ama aan iraahda Gmail kale inaad samaysatid, Gmailkaasi aad uga dhigto recovery. Kan hadduu kuu xirmi, kuu geli waayo, recovery aad samaynaysaa. Gmailkaasa waxaa lagugu soo dirayaa lambar sireeda lagugu soo dirayaa, koodkii wuxuu kusoo dhacayaa Gmailkii recoveryga aad kaga samaysay. Kaas ayuu markaa marka lagugu soo kuugu soo dhaco, kaa ayaad hadhow okay aad ka leedahay, halkaas aad ku gelaysaa, waana bedeli kartaa waxaad u baahan tahay. Recoveryga muhiim weeyaan, aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Okay, marka haddii recoveryga aadan samayn karin, waa dhibaato, ma fahamta soo maahan? Tan kale, haddii marka aa leedihiin sidee recoveryga loogu xiraa, Cashar kale ayaan ka sameynaynaa. Tan waxaan ugu talagalnay in idinka iyo Durdur Media walaalaha in aan ku caawino iyo Xasan Toob. Fadlan cid walbo aragta muuqaalkeygii, isku day inaad gaarsiiso walaalaha Durdur Media Group si ay uga faa'iidaystaan casharkan, ay YouTube-kooda usoo ceshaan. Waana ka xumahay anigoo Cabdisalaan Shaaciya, aniga iyo bahdeynii Shaaciya Show Media, aad iyo aad baan uga xunnahay dhibaatada loo geystay. Wuxuu ahaa qof wanaagsan intaan ka aqaano, wuxuu ahaa qof bulshadaas soo kiciya, dad badan ayuu soo bixiyey, caan baxay, ilaa hadda suuqa ku jira oo isaga madaxiisa Ilaahay dartiisa kusoo caanbaxayaa jiro. Cid walba oo marka muuqaalkaa daawato oo isagana isku dayda inay gaarsiisana, ajaray ka helaysaa, annagana ajaraan ka helaynaa. Marka waxaan idin leeyahay gaarsiiya Durdur Media Group, Xasan Toob groupkiisa hala gaarsiiyo si ay uga faa'iidaystaan. Anigana subscribe ii saara. Cid allala ciddii cashar u baahan YouTube-ka, Adobeka, Photoshopka, After Effects iyo sida sawiro loo qaado, noocyada kala duwan ee qaababka sawirada loo qaado, nooc walbo casharaan diyaar ayaan idinlahay inaan maaragtay idinla wadaago. Casharo kale ayaa ku jira oo YouTube-ka aan kaga hadlayo, casharo kale ayaa ku jira photoda aan kaga hadlayo, Premiere Proga ku jiro, After Effects ku jiro, waxaa ku jiro sida sawiraanta loo qaado oo qurux badan ayaa ku jiro. Waa daawan kartaan intaasoo dhan. Waxaan idin leeyahay share oo gaarsiiya walaalkeenii Xasan Toob siduu uga faa'iidaysto iyo walaalaha Durdur Mediaba. Waa Cabdisalaan oo idin leh subscribe-ta, like-ta, share-ta ha ka iloobina. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa, waan idin jeclahay, waan idin garab taaganahay. Idinkana sidoo kale inaad i garab taagnaataan oo aan iskaalmaysano, walaalo muslimiina Soomaali ayaan nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.